Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiire ah ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaas oo xukuumaddu ka fulinayso howlo adeeg bulsho iyo kuwo horumarineed. Hogaamiyaha Waqooyi Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn ra-iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, xilli maamulka ku jiro maalmaha dabaaldega sanad guuradii koowaad ee aasaaska Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa garoonka kula hadlay dad tiro badan oo soo dhoweyntiisa isugu soo baxay, ayaa yidhi: "Waan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiina. Waxaan idiin sheegayaa in aan idin jeclahay, waana wada joogaynaa, waxaana idinkala qaybgalayaa dabaaldega sanad guurada aas-aaska maamulka."
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dawladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhowaysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah.
Qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa Waqooyi Bari ka furi doono adeegyo bulsho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoggaanka Waqooyi Bari kala qaybgeli doono kulan dadweyne oo loogu dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee aas-aaska maamulka Waqooyi Bari.